Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna oo qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Taliya Mahad Cambaashe oo fashiliyey weerar ay damacsanaayeen kooxaha huwanta ee ku dhumaalaysanaya aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka Somaliland oo si buuxda u qabsaday fariisimihii ay ka carareen kooxaha huwanta iyo maleeshiyaadkii beesha Majeerteen. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caalamka uga mahad celiyey kalsoonida ay u muujiyeen. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo garaan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan qaybtan guud ahaanba sida aad hordhaca ku daawateen kaga hadli doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ee markaasi ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ka tirsan militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal waxa uu ka sameeyey aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo fashiliyey weerar ay damacsanaayeen kooxaha huwanta ee ku dhumaalaysanaya aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana howlgalkaasi la sheegay inay kaalin weyn ku lahaayeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka militariga xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay markaasi horboodayeen howlgalkaasi. Taliya Mahad Cambaashe oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka geesiyaasha qaranka Somaliland ay fashiliyeen weerar ay damacsanaayeen kooxaha huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanayay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay qorsheynayeen inay markaasi weerar ku ekeeyaan xerada weyn ee Goojacadde, halkaas oo la aaminsan yahay in ay markaasi ku sugan yihiin ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ay socon doonaan ilaa laga ciribtirayo kooxaha huwanta ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey haddana ay tilmaamayaan in ay markaasi dhinacyadu isku hor fadhiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga bari. Saraakiil kale oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii markaasi loogu gurman lahaa ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo goosgoos ah ay ka dhacayeen aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ujeeddada howlgalladan haatan ay yihiin kuwo markaasi lagu sifeynayo ciidamada huwanta ah ee ku sugan aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa haatan xoguhu waxay sheegayaan in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen fariisimihii ay markaasi ka carareen kooxaha huwanta iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Majeerteen, iyada oo sidoo kale hadal xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta uu la wadaagay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in haatan markaasi uu uga mahadcelinayo beesha caalamka kalsoonida ay u muujiyeen ummadda reer Somaliland oo markaasi haatan si toos ah u helay, sida markaasi ay sheegayaan xoguhu, markaasi ictiraaf oo markaasi muhiim u ahaa xukuumadda Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la sheegay in ay door weyn ka qaadatay sidii markaasi waddan gaar ah loogu aqoonsan lahaa Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan kulamo deg deg ah ay leeyihiin saraakiisha iyo sidoo kale golaha wasiirada Somaliland oo ka arrinsanaya arrintan haatan soo korortay oo ah in haatan Somaliland si toosa loogu aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi laga diiwaan geliyey magaalada Laascaanood waxaa qayb ka ah in burbur aad u xooggan gudaha magaaladu ay u geysteen ciidamada maleeshiyaadka SAC, iyada oo sidoo kale goobihii caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha adeegyada bulshadu intaba ay markaasi waxyeello gaarsiiyeen ciidamada maleeshiyaadka huwanta ah ee ku go'doonsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba.
Saacadihii ugu dambeeyey howlgalladii ay sameeyeen ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa markaas ugu suurto gashay inay gacanta ku dhigaan maxaabiis iyo sidoo kale gawaarida dagaalka oo la sheegay in laga qabsaday ciidamada huwanta ee markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa laga soo afjarayo dagaalkan ku daba dheeraaday Somaliland, waxaana uu dagaalkan haatan fooda gelinayaa bishii afraad oo xiriir ah, iyada oo sidoo kale meelihii ugu dambeeyey haatan laga saarayo maleeshiyaadka ee SSC oo la sheegay in ay markaasi foodo ka wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay aagaga ciidamadu ay ku dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uu haatan markaasi mahad ballaaran uu u jeedinayo beesha caalamka oo kaalin markaasi firfircoon ka qaadatay sidii markaasi dal markaasi ka madax bannaan Soomaaliya loogu aqoonsan lahaa, iyadoo arrintan sidoo kale ay haatan soo dhoweeyeen dhinacyada kala duwan ee markaasi mas-uuliyiinta Somaliland oo markaasi ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ee golaha guurtida. Guddoomiyahooda Saleebangaal waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wax lagu farxo, sidoo kalena ay haatan qabanqaabin doonaan dibadbaxyo waaweyn oo markaasi lagu taageerayo go'aankan iyo sidoo kale qaraarka beesha caalamku ay ka qaadatay arrimaha Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi dadaal badan ku bixinaysay sidii ictiraaf markaasi rasmi ah ay u heli lahaayeen, iyadoo ugu dambeyntiina guushu ay haatan timid. Haddaba waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aad isaga soo horjeeda oo markaasi haatan lagu baacsanayo kooxaha huwanta ah, iyadoo ay suurtagal tahay in howlgalladaasi markaasi lasoo gebagabeeyo saacadahaas oo aadan. Saraakiil da'yar ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kaalin muuqata ku lahaa howlgalladan haatan markaasi lagu baacsanayo ciidanka SSC oo haatan la sheegay inay markaasi kasii dhammaanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal wararkan iyo xogaheena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa sida aad u aragto howlgalka ballaaran oo ay sameeyeen Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa, iyo sidoo kale qorshaha kale oo haatan markaasi Somaliland ay damacsan tahay oo ah in dagaal mar kale lagu qaado maleeshiyaadka huwanta ah ee markaasi ku dhuumaalaysanaya aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aragtidaada ayaad mowduucyadaasi xasaasiga ka soo dhiiban kartaa iyo sidaad u aragto in Somaliland ay haatan ictiraaf rasmi ah markaasi adduunyada ka hesho. Guud ahaanna saaxiibayaal waa naga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda wararka Qubanaha. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenan, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo. Waxaad mar walba heli doontaa warar iyo dhacdooyin deg deg ah.